Tanii markii uu soo gaaray Abwaan Maki Xaaji Banaadir magaalada tan ee London si ugu qeyb qaato bandhiga Somali Week-ga oo sanad waliba lagu qabto magaalada London, ayaa dhanka kalena abwaanka waxaa si weyn lagu soo dhaweeyey istuudiyaha TV-ga Universal ee bariga magaalada London. Halkaasi ayaa waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah maamulka iyo shaqaalaha TV-ga. Ayaa abwaanka wuxuu u mahadceliyey marka hore maamulka iyo shaqaalaha TV-ga Universal oo soo dhaweyn diiran ugu sameeyey istuudiyaha Universal, isagoona halkaasi hadal kooban ka jeediyey.
Studio London aad baan ugu faraxsannahay. Abwaanka waa soo dhaweynayna, waa jecelnahay, isagana dadkiisa waa jecelyahay. Yani qof walba oo Soomaaliyeed uu ka farxiyaa, meel kastay ku kulmaana waa la soo dhaweeyaa. Maalmahana London intuu joogay runtii waxaan arkaynay in aad iyo aad loo bogaadiyey shaksi kasta iyo qof kasta. Soomaalidu waxyaaba ay ka siman tahay ayaa jira. Waxaan odhan karaa soo dhaweyntiisa iyo jacaylkiisa aad bay uga siman tahay. Marka soo dhawow raggaagii, asxaabtaadii, madaxdii Universal ee London iyo kuwii Muqdishoba waa kuwaa kusoo dhaweynaya. Aad baad umahadsantay.
Ilaahay khayr idin siiyo. Meesha iga joogtiin macnaa faaruq ma aha, way buuxdaa. Macnaha ma ahan macnaha dulduleelo iyo male. Macnaha waxaa ii muujiseen waxaan isku nahay, waxaan idin ahay iyo waxaa ii tihiin aa ii muujiseen. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan jeclahay Allah subxaana wa tacaala in aan ku mahadino dhammaanteena, kadibna aan iraahdo waa mahadsan yihiin dhammaan intii gacan ku lahayd in aan waddankan Ingiriiska imaado, siba wasaaradda warfaafinta, telefishinka Universal, agaasimaheena bariga iyo bartamaha Africa, dhammaan abwaaniinta iyo hobolada iyo qof kasta oo door ka qaatay, af ha ahaado, adin ha ahaado, dhammaantiin waxaan idin leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Riya ma aha, run waaye. Waxaan joognaa saldhiggii, xaruntii TV-ga caalamiga ee Universal. Intuu ku yaalaa wadanka Britain ka intee? London waaye. Marka East London.
East London.
Riya ma ee, run waaye. Macnaha mugo qof oo qof soo jeedana mariyooda.
Intaasi kadib ayaa abwaanka wuxuu guda galay wareysigii TV-ga Universal oo u yimid istuudiyaha, halkaasi oo ka qaadiyey wariye Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, iyadoona maalmaha soo socda aad daawan doontaan wareysiga oo dhammaystiran. Abwaan Maki Xaaji Banaadir intuu ku sugan yahay magaalada tanleyn London ayaa waxaa la filayaa inuu la kulmo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed, sidoo kalena oo kala qeyb qaato kulamo faneeda oo dhowaanahan la filayo inuu kusoo bandhigo magaalada tan ee London. Haba ugu horeeya kulanka ugu horeeya oo la filayo inuu ka dhaco magaalada tan ee London 12-ka bisha 11aad ee Novembar, halkaasi oo lagu ballansan yahay in abwaanka oo kusoo bandhigo kulan faneed oo kasoo qeyb galaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.